Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyadoo ay halkan inagula wadaagaan talooyin iyo tilmaamo caafimaad oo nafaheenna iyo qoysaskeenaba toos u khuseeya. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaynu wax kaga baran doonaa qodob in badan barnaamijka aynaan kusoo qaadanin oo aanu isnidhi dhegeystayaasha kala duwan ee ku filiqsan dalka gudihiisa iyo mandaqada aynu ku noolahayba ha ka faa'iideystaan, iyadoo ay tahay arrin aada loogu baahan yahay in bulshada lagaga baraarujiyo, waana cudurka babaasiirta. Dhakhtar weyn oo caan ah dalkana taariikh ku leh oo aan idiin qarinayo ayaan halkan idinku soo marti qaaday. Hase ahaatee, inta aanan toos u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, cid lagu jiraba Allaa oge, idinkuna aamiinta igu dara, aniguna aan inoo duceeyo. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay waxaynu dhammaanteen uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna caafimaad qabtana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in uu inoo siyaadiyo nimcadaasi caafimaadka, islamarkaana uu inoo daayo. Waxaana inagu waajiba inaynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday oo aynu uga mahad celino Ilaahay nimcadaasi caafimaadka uu inoo daayey. Si uu inoogu daa'imiyana aynu nimcada caafimaadka kaga shaqayno wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeennaba anfacaya. Allah inaga aqbala ducadaasi. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed. In badan oo barnaamijyo ka mid ah halkan Saleebaan uu soo fadhiistay, waxoogaa kooban oo dusha aan ka guud maray taariikhdiisa, waxaan hoosta uga xariiqay inuu ka mid yahay mujaahidiintii ururkii xaqudirarka ahaa ee SNM. Si gaara Saleebaan waxaa loogu xasuustaa inuu ka mid ahaa dhakhaatiirtii wakhtigii dib u xoreynta dalka lagu jiray ee la joogay xaruntii halganka ee Balligubadle, oo iminkana ah xarunta gobolka Hawd, inuu ka mid ahaa dhakhaatiirtii ugu tacabka badnayd ee dhinaca halganka, isaga oo gacanta ku hayn jiray, isaga iyo dhakhaatiir kaleba, dhaawacyadii kala duwanaa ee soo gaadhayey mujaahidiintii xaqudirarka ahaa ee ururkii SNM. Waa taariikh dheer oo geli kari mayna, inkasta oo ay ii qorshaysan tahay inaan barnaamijyo gaara ka diyaariyo taariikhda Doctor Saleebaan. Dhakhtarku waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha xarunta caafimaadka ama cisbitaalka gaarka loo leeyahay ee Gargaar Hosbitaal ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale taariikhda aas-aaska caafimaadka ee Somaliland waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ku suntan Doctor Saleebaan, iyada oo in badanoo bulshada ka mid ay xasuusan tahay markii dalka lasoo galay sanadii 1991-kii iyo wixii ka dambeeyey, oo xataa heer wasiir ka gaadhay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, inuu mararka qaar isaga oo aan waxba gacanta ku hayn, wasiirna ah, haddana uu qaliinada isagoo shaarka cad xidhan geli jiray Saleebaan, oo ay dhici jirtayba in saddexda habeennimo mararka qaar isagoo lugeynaya oo ah xataa gaari lahayn in uu u soo kaco qaliin loogaga yeedhay cisbitaalka guud ama xarun kale oo ay dowladdu maamusho oo weliba isaga maamul ahaan hoos timaada. Arrimaha xiisaha gaarka a leh waxaa ka mid a Doctor Saleebaan wakhti gurigiisa aan ku booqday waxaan kula kulmay anigoo weliba barnaamij caafimaad ka diyaarinayay kursigii lagu aas-aasay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, oo markii dambena barnaamijyo telefishinka qaranka aanu ka baahinay, aanu ka soo diyaarinay. Saleebaan, kusoo dhowow barnaamijka caafimaadka.
Waad mahadsantihiin bahda idaacadda qaranka ama Radio Hargeysa, gaar ahaan Axmed Batuun, barnaamijka caafimaadka. Runtii waan idinka mahad celinayaa inaan kala soo qayb galo ama barnaamijka oo runtii waayo aragnimo iyo wax badan aynu u baahanay inaynu ka sheegno.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waana runtii baraarujinta dadka loo baahanya inaan mar walba u sheegno. Daweyntana inta ugu qiimaha badan li waa ka hortagga, inaanu halkaasun ku sugno qofkiioo buka oo dee aan waxba badan la qaban karin ama in yar la qaban karo ma aha, laakiin barnaamijyadan oo kale inaanu xoojino ama dhakhaatiirta badankoodu ay ka qayb galaan oo baraarujinta dadweynaha waa muhiim.
Waan kaaga mahad celinaya. Dhegeystayaal, waxaa kale oo aan iyadana hoosta ka xariiqaya Saleebaan inuu ka mid yahay dadka barnaamijkan mustambeedka oo ah ee la taliyayaasha gaarka ah weliba u ah, iyadoo inta badan barnaamijyada caafimaadka ee wasaaraddu baahiso, wasaaradda warfaafintu, uu ka mid yahay dadka talo iyo tusaaleba la berbertaagan. Saleebaano, toos baynu u gudageli doonaa doctore mawduuca ama qodobka barnaamijka babaasiirta. Waqtiyo horaad halkan kagala hadashay bulshada, sidaan qiyaasayo ogaalkii 2 sannadood ka hor baa barnaamijkii ugu dambeeyey aynu ka sameynay uu ahaa. Waqtiyadii dambe Barnaamijyo kale oo aynu ku kulanay way jiraan, hase ahaatee babaasiirta si gaara ugama inaan hadal. Waa mushkilad had iyo jeer bulshada ka dhex jirta. Dadka dhambaalada kala duwan lasoo usoo dira barnaamijka caafimaadka waxay mararka qaar codsiyadooda ka mid a in dhakhaatiirta ku takhaso, adigu aad ka mid tahay, bulshada ay mar kale u guud maraan. Horta bal marka u horeysa, babaasiiray maxaa tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Babaasiirta horta waa xanuun meel ku kooban jidhkeena ka mid ah oo intaa duburta hoose ayuu ku dhacaa. Sababihiisa keenayaana way badan yihiin runtii, waxaana u badan marka uu barto cadaadiska meeshaa dabada ahee ay wax soo marayaan. Cadaadiskaasi markuu ku dhaco, ama saxaro adkaatay, ama adigoo ducday, ama culays badan oo jidhkaaga ku kordhay, ama hooy uurle, waxyaabo badan oo cadaadiska kordhiyaa markay yimaadaan, waxaa dhacaya in xididadii dhiigga celinayay ee jidhka dib ugu celinayay ee maqaarka dhex marayay inay barar ama uu dhiigga isku taago. Oo de waana wax iska cado, xididkaa gacantaada dusha maraya ee dhiigga celinaya haddaad sidaa u cadaadiso, dee wuu soo kuusmaya. Sidaasoo kalea ku dhacaysa. Dhiiggaas isku taagay ama waxoogaaga taagnaa wuxuu soo kuusaya ama isla soo bararayaan maqaarkii ka sarreeyey. Runtii intaasaa sababta u weynay horta ama halka ay ku dhacda ay tahay waa xididadii iyo maqaarkii ka sarreeyey oo intaa ku kooban.
iyo intaa
Sababaha keenaana kuwaasaa u badan.
Calool istaaggu miyuu ku jiraa waxa?
Calool istaagu waa ka koowaad oo cadaadiska badiya, waana ka ugu faraha badan leh keenaba iyada gebigeedaba. Mararka qaarkood way dhacdaa qof shuban badan leh inay babaasiir ku dhici karto. Intaas marka sababaha keenayo haddaynu kusoo koobno oo in yaroo kooban kasoo qaadano, waxaa muhiima haddana in iyada lafteedii ay sii kala baxdo oo ay laba qaybood, tii gudaha iyo tii dibadda, u kala baxdo. Marka laleeyahay tii gudaha iyo tii dibadda, waxay ku xidhan tahay goobta ay kaga dhacayso intaa duburta. Ta guduhu way ka yar sarreysaa goobta ay ku dhacdaa tan dibadda.
Marka waa afkii iyo gudihii.
Ee isla afk intii dabada ku magacawneyd dhisma ahaan jidhkeena ayaa laba qaybood kala leh, oo qaybna ay maqaarkiina la xidhiidhaa dibadda, qaybna maqaarka gudaha ee mindhicirka. Marka taa gudaha ku dhacaysa in yar bay ka sarreysaa tan kale ee dibadda ku dhacaysa. Marka calaamadaha daba labadoodii lagu kala gartaa waxa marka aad sheegayso ta gudaha ma dareemaysid wax xanuuna. Waxaa laga yaabaa inuu qofku dareemo fin dibadda u soo baxayna, inta hore oo dhan ma arkaysid. Laakiin waxaa laga yaabaa bilowgeeda inaad aragtid un dhiig yaroo saxarada soo raaca, oo marka saxaradii laga istijoonayo dhiig yar ama meeshii lagu saxarooday ku aragtid. Tan dibadda iyadu way ka duwan tahoo xanuunkiina way leedahay, finkii oo dibaddii markiiba ka muuqda oo markaaba muuqanayana waad arkaysaa. Finkaa muuqashadiisu marna xanuun buu yeeshaa, oo marka uu qofku ducdo ama uu saxaroodo ayuu soo dhacaa. Marka uu saxaradii dhammaystana wuu iska noqdaa. Markaasoo kale wax yaroo waxaa ka hadha uun jidhkii soo bararay ama soo jiidmay oo harag yaroo kale ah oo aan dhib lahayn. Dadkuna qaarkood ay sas badan ka qaadaan oo yidhahdaan, "Wallaahi waa khatar baan ku jiraa." Markay sidaas dhacdo, haddii ay wax u baahato, waxaa loo sameeyaa darajooyin ama la yidhaahdaa darajada koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad. Darajooyinkaa waxaa loogu sameynayaa in lagu qiimeeyo goor walba wixii dawo ah ay u baahan tahay. Oo marka darajada koowaad laleeyahay maxay u baahan tahay, darajada labaad maxay u baahan tahay, ta saddexaad iyo ta afraadna sidee loo daweynaya.
Jaranjarta intaa leeg bay martaa.
Ayay martaa, oo waa in jaranjarada lagu eegaayo la yidhaahdaa darajada koowaad, labaad waxba dawo iyo caynkaas dawooyin yaryar mooyaane hawl badan oo culus ay u baahan tahay ma jirto.
iyo Talo.
Iyo talo iyo qaabkaa qofkuu nool yahay, calooshiisuu yar dabciyo, waxyaabahaas fudud baa runtii lagu sameeyaa. Darajada saddexaad iyo afraad marka ay gaadho weeyaan marka loo baahdaa in hawl lala galo qofkii oo la caawiyo oo dhakhtarkiina kala qayb qaato, ama dawo la siinaya ha noqoto, oo mararka qaarkood inta badan wakhtiga ay qaliin u baahataa waa mar kooban.
Waa xalka u dambeeya.
Waa xalka u dambeeya, 20% ka yar.
Waana goor loo caal waayey.
Waa goor loo caal waayey inta badan. Laakiin mar walba waxa wanaagsan qofku inuu dhakhtarkii la tashado, waayo waxa aada u badan suuq baa jira fara badan oo laga shaqaysto oo babaasiirta.
Suuq dhaqameed.
Suuq dhaqameedkii, suuq kale oo isaguna dawooyin kale oo iska suuqa lagu geysanayo. Marka waxaad moodaa inay bilaabmeen cudurkaa laftiisa in aada looga ganacsado imika oo social mediahii dad badan oo u adeegayo oo wax dawo dhaqameed oo kale oo aan dee markaa imika u baahan in horumar laga sameeyo.
la leexiyey Way Saleebaano, halkaa markaad marayso, adiga is odhan maayo dhaqan baa seegaya, dhakhtarna waa tahay, dadkiina waad dhex joogtaa.
Arrimaha dhaqan ee lagula dagaalamay, dee xanuunada qaar way xamili karaan. Adduunyada meel walba dawa dhaqameed way ka jirtaa. Qofka aqoon-yahankooda caafimaad baana isu waafajiya bulshada tan dhaqanka iyo tan sayniska. Maxaad ka leedahay arrimaha dhaqan ee sida khaldan? Iminka ilmo yaroo oofi haysa, haddii qaab dhaqan loola tacaalay isagoo naqaskii ku taaganyay, inaanay kuba simin baa laga yaabaa ay ku dhinto. Way jiraan xanuuno kale oo laga yaabo in qaababka dhaqanku ay ku simi karaan xaruntii caafimaad da ay gaadhsiin karaan. Maxaad ka leedahay adigu arrintaa?
Runtii dawa dhaqanku waa wax dadkao dhan soo wada maray, oo dee markii aan wax kale lahayn wixii qofku uu farihiisa uu ku hayo, qof oof looga gubgubo oo intii la daweyn lahaa dhakhtar la geyn lahaa dab lala soo dhacay, qof kale oo isaguna dawo dhira la siiyey oo khatarteeda iyo faa'iidadeeduba ay isku dhex khaldan tahay, oo laga yaabo qiyaastii la siinayay inay ka badato intii u baahnaa, iyadoo sumo badanna ay ku jiri karaan dhirtaa laftooda qaarkood, qaarkoodna ay fiican yihiin runtii.
oo la kubeeyo. Aad iyo aad. Haade. Aad iyo aad. Ha. Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa runtii de mar walba naftaada ayaa wax walba ka qiimo badan.
Way.
Haddii aad helayso inaad cid la tashato, wax kasta oo inagu dhacaa cid baynu kolley inaanu kala tashano fiicanta.
Aad iyo aad. Aqoonna u leh
Qofku markuu guri dhisanayo wuxuu tagaa qof u dhisa.
oo injineer ah.
Maxaa u diiday qofku markii wax xanuun ku dhaco inuu yimaado qof caafimaadkii wax ka garanaya ee meesha uu joogo ugu dhow?
Qofkii garanayay. De haa. Aad iyo aad.
Goob kasta hadduu miyi joogo goobunbaa kolley u dhow, hadduu magaalo joogona waxa u dhow dee meelo fara badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa dhib inagu haya war badan oo beenahoo laga fidiya xanuunada qaar, gaar ahaan weliba baasiirta, oo aadna looga faa'iidaysto.
Waay.
Meel qofkii arki karaya maaha, gacantaadan been kaagama sheegi karo haddaan kuudhaa waxaasaa ku hayo waad arkaysa, laakiin halkan arki maysidoo qofkii xoogna lagama heli karo, sidaasaan kuu sameeyey baa la odhanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xogna lagama heli karayo, taasaa laga faa'iidaysanaya.
Markaa jaaniskaasaa ku jira.
Waay.
Waxaan odhan lahaa runtii dadka bahda caafimaadka ah lala tashado. Waxaa kaloo iyana meesha ka maqan maaha dadkoon inaanu nidhaahno bahda caafimaadku ha hadasho oo dadka waxaa u sheegto, oo aqoontan caafimaadkeenu leenahay iyo tan hore ee dhirta ahayd transitional marka la kala guurayo ee wixii kala sifaysmayo waa in la caawiyo dadka, waa inaanu u sheegno wax.
Aad iyo aad.
Mid walba waxaa laga yaabaa dhakhtar walba qolkiisii ku haysataa markuu qofku yimaado inuu ka dhaadhiciyo, oo maalin kasta waxaa laga yaabaa inuu yimaado intaasoo qofoo ama xanuunkan si khalada loo soo daweeyey oo dhibi haysato, ama weliba meelo kale oo jaararkeena intay tegeen qoryo iyo dhir wax lasoo sameeyey oo dee dhibi haysato, nabarkii aanad waxna u qaban karayn.
Mushkiladdii. Aad iyo aad. Ama dhir lagu dhoobay oo deetana.
Midkaa intaad qolkaaga ku qaylin lahayd eed keligaa adiga qofkaasuna aad odhan lahayd sidaa yeel sidaa yeel, waxaa runtii aan odhan lahaa bahda caafimaadku aad ha u xoojiso in dadka baraarujin, oo meelo badanoo socialka lagala hadli karaa, raadiyoyada, tviyada, inaan runtii waxaa aada uga taxadiro waxyeelada dadka soo gaadhaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii waxaan odhan lahaa
Wax badani kama jiraan.
wax badan oo laga faafiyaa jiro oo laleeyahay ilaa waxaa la gaadhsiiyaa qofku haddii baasiir ku dhacdo ma dhalayo, lugaha kama soconayo, qof dhabarku xanuunaya la odhanayaa babaasiir baa ku haysa waxaad loo socon weyday, qof baa lagu eedeynaya dhalmadiisii. Wax badan oo runtii aanay shaqaba ku lahayn oo xanuunkaasi aanu uba dhoweyn meesha ay ku dhacay.
Aana shaqaba kulahayn. Cidda keliya daweyn kartaa waa dhakhtar, soo maha?
Waa inuu runtii qof caafimaadkii garanaya oo aqoonteedii leh waa inuu daweeyaa dadka noocu doonaha noqda, laakiin daweyntaasi runtii u baahan tahay in lala tashado ciddii aqoonta u lahayd.
Waay. Salabaano, haddii la daweyn waayo, tusaale ahaan xanuuno waxaa jira noocyo gaasta ka mida oo kale oo markay caloosha ku dhacaan haddii waxba laga qaban waayo xanuuno kale u gudbi kara sida kansarka. Iyadu ma u gudbi kartaa xanuuno kale?
Runtii waxaa jira de xanuun waliba horta markuu isbedelo ama meeshaas wax laga qaban waayo wax badan bay isku bedeli kartaa. Waxaa jira waxyeelo ay keento oo runtii raagta. Matalan finkiibaa dilaacaya, markuu qarxo ee meeshii dilaacdo nabar baa samaysmaya. Nabarkaasi goor kastuu qofkaasi saxaroodo wuu dhiigaya.
Uu dhiigaya.
Babaasiirtii unbuu haystaa inay haysee, laakiin waa nabarkii ay ka tagtay. Waanu ka wakti dheeraanayayo dee meeshii meel fasax helaysa wiig ma aha, waa meel maalin walba loo baahan yahay.
Waay.
Nabarkiioo sii qolofaysanaya qolofti ka dhacaysa ama dilaaca ama sii markaa runtii waxyaabahay ka tagto kuwaasaa ka mid a ugu sahlan. Kuwa kale ee xanuunada faraha badan leh iyaguna haddii ay sii bataan way dhici karaan. Waxaa dhici kara xitaa mararka qaarkood iyadoo dawo dhaqankaa la sameeyey inay ciladi ku timaado oo nabaradii bogsan waayaan ama dabadiiba cidhiiri noqoto isku dhigto oo qofkii ay kalifto in dib loo jeexo oo dabadii loo yar loo baneeyo. Waxaa kaloo iyadana halkan carruurta yaryar inta badan kuma badna dee babaasiir, dadka waaweyn bay u badan tahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin carruurta waxaa ku dhacaa in cusbo la sameeyo. Cusbadaas way adag tahay, cusbaa la geliyaa iyadoo sideediiya, dabeedna cusbadaas dilaacyay ku samaysaa. Waxaa noo yimaada carruur ay dabadii xidhantayba cusbadaas keentay nabaradaa badanna dilaaca ay ku samaysay. Marka runtii taasina waxay fiicnaan lahayd in waxaa ka hadli doona dhakhtarada carruurtuna runtii inay ka waaniyaan.
Ayaa muhiim.
Haddii Ilaahay kula talin.
Waayahay, muddada daweynta waa xilli mushkiladdii qofkii ay haysato, ka hortageedii maxaad odhan lahayd?
Runtii ka hortag waxa weeyaan wixii keenayay marka laguu sheego ee lagu yidhaahdo calooshaada adag baa kugu keeni karta. Kow, waxaa kugu keeni kara adoo matalan culeyskaaga iyo uu batay, dhaqdhaqaaqaagu yaraaday. Waxaa kugu keeni kara waxyaabo kale oo dee dabiiciyahoo bresharka calooshaadu aad ducatay matalan, haddii ducasho badan aad samayso markaad saxaroonayso kale, waxyaabaha fudud oo dhan baa keeni kara. Marka horta wixii keenaya in laga fogaadaa kow ka ah.
Aad baad mahadsantahay. Dhinacii dhegeystayaasha ayaan markan doonayaa inaan u gudbo. Waxaan ka codsanayaa, maadaama barnaamijku wakhtigiisu uu kooban yahay, islamarkaana uu yahay qodob xiisihiisa leh, sidoo kale aada u xasaasiyahoo u baahan in wax badan aynu ka ogaano, inkastoo barnaamijyo dambena insha Allah aanu Saleebaan idinku soo marti qaadi doono. Aan soo dhaweeyey qofka koowaad. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal, israaci magaca iyo su-aasha iyo halka joogto.
Iyo walaale, waan dhowey. Magacayga waxa la yidhaha Saleebaan Cabdi Reegel, waxaa joogaa tuulo leha Kaadha oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waay.
Marka walaal, adigii Doctor Saleebaan horta waan salaamaya.
Aad baan kaa qaadaya.
Doctoorka waxaan weydiinayaa xanuunka baabasiirta dadka khatarta ugu jira in wax looga sheego riskiga.
Hahey. Dadka khatarta ugu jira.
Ha, inay qaado xanuunka oo macnuhu.
Waay. Salaam.
Waad mahadsantay Saleebaan, waan ku salaamaynaa anaguna. Waxaa runtii khatar ugu jira qofka ay had iyo goor caloosha ama calool adeega fara badan ay ku dhacdo. Da-da horta, da-da marka la yidhaahdo wixii 30 sano ka weyn baa uu ku badan yahay. Laakiin gaar ahaan waxaa ugu sii jira qofka inta badan calool istaaga badan uu ku soo noqnoqdo. Qofka haddii calooskiisu xoog u bato, aada u buuran yahay oo kale iyana. Haddii qofku ducasho badan ama markuu saxaroonayo qaarkood shuban badan ku dhaco, ducasho badan, xanuuna waxa jira mindhicirka ku dhaca iyaguna. Dadkaasa khatar. Haddii qofku matalan dumarku markay uurka leeyihiin oo kale cadaadiskaa bata iyana, pressurkaa ku dhaca. Intaasaa runtii uu ku badan yahay.
Jinsiga xagga labka iyo dhadiga?
Wuxuu ku badan yahay raggu ku badan yahay runtii.
Sabab cadna lama garanayo.
Sababtu koley dee sababaha keenaya uun bay u kala bateen, laakiin wax garahoo xagga jinsi ahaanta Ma jirto.
ma jirto. Waay. Qofka xigaan u gudbaya. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waa Cali Maxamed Maxamuud oo kasoo hadlaya Burco.
Waaye.
Doctoorka waxaa weydiinayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa babaasiirtu hamada way yaraysaa.
Waaye.
Marka arrintaas, doctor, maxaa ka jira?
Aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsantahay Cali. Runtii hamada si toosa uma yarayso oo hamadii shaqa kuma laho. Hamada dee xubnahaaga taranka ee xiniinyaha iyabaa ku shaqale. Iyadu si dadban baa laga yaabaa inay qofkii haddii babaasiirtan oo kale ay ku taalo finki oo uu finkii bararsan yaho ama meesha dilaaciimi ama fin bararsan jiro, Qofkii isma dhaqaashin kara maya.
Dee hama jiro.
Hamadii wuu leeyahay iyo dareenkii oo dareenaya hama ma kaxaynayso, laakiin dee socodkii iyo fadhigii baaba ku dhiba.
Aad iyo aad, maskaxdii baa ku mashquulaysa.
Si dadban buu wixii u saameynaya, laakiin si toosa Shaqa kuma laha hamada.
Ha, uma saameyn. Waay. Doctore, waxaad tiri qalliinku waa xalka ugu dambeeya. Dadka qaar baa laga yaabaa inay kula degdegaan qalliinka, dabeetana goobta caafimaadka ay booqdeen laga yaabo in iyaduna soo jeedintii qofka ay ku go-aan qaadataba. Ma sax baa arrintaasi?
Runtii horta deg deg wuxuu ku xidhan yahay uun halka xaaladdu iyo meesha aad tagto, oo dee meelaha qaarkood baa doonaya uun inuu ganacsi uun wax yimaadaan, oo haddii laga yaabo inaanu qofka aanu eegin dhinaciisa, laakiin uu yidhaa wax yaroo iska fudud oo aan loo baahnayn in lagu degdego.
halka xaaladdu marayso,
Waa ninkii sheegaya darajada 1, 2 uma baahna dawo.
Waa talo.
Qaliinna uma baahna. Waxaa laga yaabaa 3 iyo 4 markay gaadho darajadeedu ayuunbay u baahan tahay, ama qaliin ama qaabab kale oo dee iyana loo daweyn karo, Marka taa qaliinka waa xalka u dambeeya.
ayay dawo iyo loola tacaali karo.
Haddiise iyadoo xalkii u dambeeya aan la gaadhin oo 1 2 marayso la yidhaha waa la qalayaa, dee qofka dhibaatun baa soo gaadhaysa. Qofku hadduu yidhaahdo, way jiraan dad badan oo yidhaahdo baasiir baa hayse ha layga qalo, markaad eegtana aad waxbaba ka waayeyso, ama darajadii koowaad iyo labaad oo dee uu kula arkayo, uu kuleeyahay hargan yar baa iga laalaada, oo runtii way ugu dhib badan tahay sidaad uga qanciso. Waa inaad qofkii isku daydaa inaad qanciso oo tidhaahdo heerkii maad gaadhin, markaad heerkii gaadho ayuun baan ku qalinaa.
Waay. Markan aan dib ugu noqdo dhinacii dhegeystayaasha. Asalaamu calaykum. Soo dhowow.
Walaal, darwaliintu muu nugul yihiin?
Dirawalinta, waaye.
Darawaliintu runtii waxay ugu nuglaanayaan caloosha Constipationka haddii uu ku badan yahay, waanu ku badan yahay, fadhi badan bay samaynayaan, cabitaankoodii baa yaraanaya, cuntooyinka qofku noocuu cunayo oo kalena way ku xidhan tahay, oo cuntooyin fiber ama wax ka soo hadhayaan oo inuu cuno. Haddii biyahaaga iyo cabitaankaaga iyo fadhigu bato, runtii waxaad ugu nugushahay sidaa darawalka oo kale, waa ka mid isna inuu in badan fadhiyayo.
Waay.
Markaa sidaas uu soo saameynaya.
Xagga fadhiga laftiisa, intaan cabitaanka iyo waxyaalihii kale caloosha geliyaba leegin, markuu laga yaabo inuu 24kii saacadood intuu hurdo mooyaane inta kale kursi ku fadhiyo, nugeyl ma keeni kartaa?
Waxay sababi karaysaa inuu calooshu adkaato markay isugu darsama cabitaankiisii oo yaraaday, fadhigiioo batay iyo cuntooyinka noocuu cunayay, saddexdaas iswaajahaan, calooshii baa adkaanaysa markaa.
Fadhigii, waa Qofka xigaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow.
Aad baan ugu dhowahay. Magaca Ignoon Nimcaan Barre, waxaan joogaa tuulada Cabdisamed oo ka tirsan degmada Farweyne. Marka maxaa laga hortagi karaa waan leeyahay?
Waay. Saddex.
Ka hortageedu waxa weeyaan kow, calooshaada inaad ilaaliso oo aanay xoog ku adkaan, cuntooyinka aad cunayso iyo cabitaan badanna aad samayso, culayska jirka qofka uu laftiisa oo aan xoog u badanin. Waxyaabahaasaa runtii waxyaabaha lagaga hortegi karo.
Waay. Aan soo dhaweeya markana qofka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhow.
Waan ku salaamay Doctor Axmed iyo Doctor Saleebaan ba waan salaamaya.
Waay, anuu dhakhtar meehiye, wuu ku maqlayaa dhakhtarku, shoodho dictor baan haye.
Kama laalaadigo aad iyo taal baan kula socdaayo.
Waay.
Su-aasheedu waxay tahay laba nooc buu u kala qaaday, bal midda halis daran baan weydiinaya doctorka.
Xaggaad adigu joogtaa?
Anigu waxaan joogaa degmada Geedbalaad ee ka tirsan gobolka Gabiley, magacayguna waa Farxaan.
Farxaan oo aad baanu kuu salaamaynaa anigii Doctor Saleebaanba, aadna waad mahadsantahay.
Haye, waan idinka qaaday.
Waay.
Waayahay Farxan, runtii halistu waxay ku xidhan tahay sidaad xanuunka u dareento ama darajada ay marayso. Marka ta koowaad ama qeybta koowaad ama ta dibadda la yidhaahdo, baasiirta dibaddu xanuunkeedu markaaba qofku wuu dareemaa, markaaba wuu soo gaadhaa goobtii caafimaadka, inuu isdaweeyo ayuu ku dadaalaa. Nooca laakiin aynu idhaahno ta gudaha, waxaa laga yaabaa darajada saddexaad iyo afraad markay gaadho mooyaane inaanu qofkii dareemin, arkin, markaana aanu samaynin dawadeedii.
Tee dhib badan?
Labaduba runtii ma kala waxa dhib yar qofka, waxa u dhib badan tana xanuunkeedu badan yahay dibadda, laakiin waxyeelada ay keenayaan labaduba waa isku mid oo waxyeelada way ka siman yihiin. Waxay keeni karaan inuu dhiiggii meeshaa ku guntamo xinjiroobo, xinjirtaas inay wax ku yeeli karto, inay dilaacdo, in dilaacaa meeshaa dilaacday ay nabar noqoto, in dhiig badani qofkii muddo dheer ka socdo, in dhiig la'aani ku timaado. Waxyaabahaas runtii labaduba taa way ka siman yihiin.
Waa sentimitaro kooban masaafada ay isu jiri karaan.
Intay isku jiraan, haa.
Maxay tan guduhu ku dooratay halkaa inay?
Runtii waxa weeyaan xididadaada dhiigga celiyaa ayaa qaarna qeybta gudaha ah oo xidid gaara ku shuba, qaarna qeybtan dibadda ka ururiya oo meel gaara ku shuba.
Waay.
Waa sida labadan xidid ee gacantaadan maraya midba meel ku shubayo. Marka waxay ku kala duwan yihiin meelaha ay ku arooraan ee ay ku shubaan.
Intaas weeya. Waay. Qofka xiga. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Bashiir Cali oo ka hadlaya tuulada Dheerta ee ka tirsan degmada Laasgeel.
Waay.
Doctorka waxaan weydiinayaa saddex qodob, saddexdaba.
Hahey. Waay.
Waa su-aasha koowaadi.
Soo daa.
Xanuunkan babaasiirta tan gudaha iyo tan dibadda masuu qaab baa loo daweynaya, laakiin qaabka loo daweynaya muxuu kala yahay?
Haa. Waay.
Su-aasha labaad, dad waxaa jira xanuunkii qaba laakiin la baqda oo waxa weeyaan xanuun baa haya ka baqanaya, dadkaas sida loo wacyigelin lahaa?
Waay. Waay. Waa laba.
Su-aasha saddexaad, xanuunkan waxa keena uu ka bilaabmo. Waad mahadsantihiin.
Aad baanu kuu salaamaynaa.
Runtii su-aashaada koowaad ee ahayd sidee loo daweynayaa, ma isku sibaa loo daweeyaa labada nooc? Sax weeye, isku sibaa loo daweeyaa, runtii dawadoodu waa isku mid.
Waay.
Tan ah dadka la baqaya, taasi waa arrin inoo wada taalla, waa arrinta markii dhowdaan ka hadlayey.
La baqasha. Haa.
Dadka aqoonta u leh ee weliba caafimaadku xilka weyni saaran yahay, waa in dadka la wacyigeliyo, waa inaan u sheegno inaanay wax laga baqaa jirin, waa inaan u sheegno inaanan waxba u qaban karin markuu xanuunkii gooraan waxba laga qaban karin gaadho, waa inaanu khataraha u sheegno, waxyeelada qarsiga uu keeno,
Sii fogaado. Waay. Waay. Ta saddexaadee wixii keenaya.
waa in laga wacyigeliyo. Wixii keenayena waa inagii imika ka hadlaynay. Waxyaabaha keenaya waa caloosha kow, calooshu adkaata, cuntooyinka qofku noocu cunayo, cuntooyin dee runtii aan ahayn qaar wax ka soo harayaan, cabitaankii soo yaraada, socodka, dhaqdhaqaaqa, waxaasoo dhan, culayska qofka, waxyaabahaasa runtii ugu badan waxa keena.
Waay. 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 Qofka u dambeeya ayaan jeclahay inaan fursadda dhinaca dhegeystayaasha siiyo. Halo. Ka naaqus walaal.
Halo, waan ku salaamaya walaal.
Waay, waa kaa qaadaya.
Doctoorka waxaan su-aalaya, aniga bahashan waa ila fil.
Waa kula fil.
Hargeysa lagaga qalay.
Goorma?
Waxaa la iga qaalay muddo imakaan filayo dee reer miyigu wakti ma tiriyo, dhowr iyo 20 sannadood, 30 sannadood ku dhow.
Waayahay.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Balle Mataan, Mubaarag Yaasiin baa la idhaha.
Waayahay.
Doctoorku wuxuu leeyahay waxaa sameeya bahashan waa nabarkan weeyaan.
Caloosha ku adkaan.
Reer miyigu waxaad moodaa inay uga cilmi badan yihiin oo bahashu waxaa sameeya horta waxaan lagu dhaha constipation.
Calool istaagga waa siduu dhakhtarku waa u sheegay.
Ha sameeye ee caloosha xal bay waxay ku samaysaa waxyaaba fara badan oo xala, ma garanaysaa, xididada jidhka oo jidhka way wada dhan taabataa bahashu gebigeedu.
Waaye.
Kolkaa doctoorka waxaan su-aalayaa, xal uma aha qalidoo waa lay qalay, iminkana hawl badan bay haysaa, halkaa uu leeyahay ma garanaysaa haddii aan la daweynin wixii caloosha yaalla ee bakteriyada ahaa ee ay samaysay, sida loo dawoobi karaa?
Runtii waynu ka hadalnay oo waxaa keenayaa dee horta waa wixii keenaya waa calool adayg ayaynu kow ka nidhi dhowr goor. Waxaa kaloo aan sheegnay in dawadeedu qaliinka uu yahay marka u dambeysa oo 20% keliya ayaa qaliinka u baahda.
Oo xal la waayey.
Xal la waayey. Marka waxaa dhici karta qof iyadoo aanay gaadhin waktigii la qalayay intay qaliin deg dega u galay oo ama si uun ugu dhacday.
Waay,
Waxaa dhici karta qofka iyadoo mar laga qalay intay darajadaa saxaa gaadhay inay haddana mid kale kasoo bixi karto oo xididadii jirka waa badan yihiin.
insha Allah. Waan gartay.
Marka labadaasiba way dhici karaan. Qaliinkuna maaha xalka koowaad, waa xalalka ugu dambeeya.
Waay.
Sida loo daweeyaana waa qaabkaasun oo inta badan iyadaaba iska baaba'da.
Waay. Waay.
2 wiig haddii calooshaada hagaajiso waxaa laga yaaba inay ku daysaba. Calool adeygaana sababta koowaad ay keentaa.
Aad baad mahadsan tahay Salebaanow. Waxaan joognaa daqiiqadii u dambeysay barnaamijka. Bahashan mashaakilaadkeedu dhakhaatiirta marka laga hadlayo Somaliland inta ugu badan qofkii oo daalaadhacaya uu kusoo duldhacaad ka mid tahay adigu, maxay tahay fariintaadu?
Fariinteeda u weyne ay keentay horta labadii wiiga u dambeeyey baabay aad ii dhibtay oo waxay yimi ilaa 10 qof inaan ka yarayn oo qaarna dalka dibaddiisa intay meel tegeen ood moodayso in halkan magafayaal uga shaqeynaya kaxaynayaan oo deedna hadday cusbitaalka la geeyaan, haddii dalka dibaddiisa ka saareen waxba may ahaateen, laakiin meelaan cusbitaal ahayn oo nin guri dhexdii intay u geeyaan ayo iyadoo wax walba lagu soo sameeyey oo nabara loo soo yeelay buu nagu soo noqdaa oona waxba u qaban karayn. Runtii fariinteeda ugu weyneen leeyahay waxa weeyaan dadka halkaas ama nabarkaas dabada aad isku samaynaysaan iyadoon loo baahnayn aad iska qalaysaan, ama haddii aad xitaa u baahataan dawadeeda aydaan dhakhtar u tegay inay meel gaara qof idinla gelayo qol iska daaya Goob suuq madoowa, goob kastoo tagto ama dalka ka bax ama dibadda oo waa meel cusbitaal ah oo nidaamkii le aad tagtid.
Oo suuq madowa.
Marka horta waanadeeda u weyni wataa. Waanadeeda labaad waxa weeyaan caloosha Inay caloosha ku adkaan oo ay had iyo goor markaad aragto wiigan iyadoo adag aad iska daweyso, cabitaan badan sameyso, wax caloosha jilciya isticmaasho.
Jilciya. Waay.
Inta badanna way iska baaba'aa xanuunkani, sidiisuu isaga baaba'aa. Marka laakiin aad waxba ka garan weydo inaad qaadato warka badinta ee laga fidinayo runtii ee la leeyahay hamuu kaa joojinaya ama dhalmaduu kaa yareeya ama socodkiibuu ku xidhayna waa jirto.
Waa kama jiraan. Waay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Mujaahid Saleebaan Cabdi Guuleed oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn uguna khibradda badan Somaliland. Waan idin ballan qaadaya insha Allah in barnaamijyo dambe inagu soo noqon doono. Barnaamijka dhinaca farsamada Sacad iyo Cali Shaah baa wadajir iga caawinayey. Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed buu ahaa qofka ugu weyn ee barnaamijka anigu waan la daadihinayay una halkan talooyinkiisa iyo tilmaamihiisa aynu ku qaadanaynay. Waxaa soo saaray soona jeedinaya barnaamijka anoo Axmed Cismaan Batuuna. Aynu isugu nimaadno barnaamijkan lamida inta ka horeysa, anigiyo Saleebaan ba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.